Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan filayaa haddii Ilaahay qadaro oo aynu markaa fursad u helo inaad inaga daawan doontaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ay ku qoran tahay State Boy, halkaas oo aad ka heli karto haddii aad ka mid tahay dadka TikTok-ta igaga xidhan linkiga saaran halka profileka TikTok-kayga. Intaa markaan ka tago, waxaa aada ayaantan loo hadalhayaa gabadh Soomaaliyada oo waddanka Sweden deganaan jirtay. Gabadhaas oo la sheegay inay weriye ahayd. Anigu aqoon badan umaana lahayn dabcan, laakiin sida aada looga sheekeynayay waxay ahayd gabadh weriye ah. Aniguna mar aan soo yara indhaindheeyey waxaan ogaaday inay gabadh weriye ahaan jirtay. Waxa la yaab kali waxa weeye, waan doonayaa inaan videogan maanta ugaga hadlo. Waad u barateen anigu inta badan dadka yaqaanaa, inta badan anigu arrimaha dumarka ma galo, gabdhahana kama hadlo, oo gabadhu hadday wax saxda iyo hadday wax qalada toona. Marka haddayna gabadhu gabadh dee aan ehela ahayn oo aan ku odhan karin walaal waxaas kuma fiicna iska daa, dee gabadh Soomaaliyeed oo wiilala dhalatay oo aabba iyo hooyo laho, tol iyo qaraabo leh, inaan anigu baraha bulshada kala hadlo oon ku idhaa waxaa joojiyo waxaasaa samaysay, wax aniga ii fiican maaha. Dhaqanka Soomaaligana gabdhaha lama aflagaadeeyo. Qofkii gabdhaha aflagaadeeyaana wuxuu kala kulmaa cawaaqib aada u fara badan oo dhib badan. Intaa marka laga tago oo dabeecadayda ah una fiicnayna inaan gabadh Soomaaliyeed anigu baraha bulshada isku xagxagano ama aan wax ka sheego, laakiin waxaan soo indhaindheeyey oo maanta wixii aan dadka soo waraystay iyo wixii aan meelaha kasoo akhriyeyba, gabadhan waxaa la sheegay inay ahayd antisemitic. Antisemiticu waa dad kasoo horjeeda Yuhuudda in la cusuriyeeyo, qolada Yuhuudda la yidhaahdo in la cusuriyeeyo, oo had iyo jeer waa dabci xuntii lagu yidhaahdo ama lala dagaalamo ayay horta gabadhu kasoo horjeedaa. Gabadhaas waxa weeye gabadh Soomaaliyada, family waxaa dhalay Soomaaliya. Dabcan familigaasu sida dhaqan ahaan Soomaalidu dad diinta Islaamka haysta weeye. Waxaan filayaa inay familigaas family Islam oo diinta Islaamka haysta yihiin iyada, laakiin xog badan kama hayo waxa ay mataqaanaa ay taageersan tahay iyo waxa ay caabudo iyo qofka ay tahay. Xog saa usii badan kama hayo, laakiin waxaa ku qoran Google-ka inay tahay gabadhu gabadh antisemitica. Rising Starska waddanka Sweden, dadka mustaqbalkoodu xidig noqonayo ama la jecel yahay. Dadka dabcan Sweden waa dad iska diimo kala haysta iyo qaar Tibetiina iyo qaar Yahuuda iyo dee ummado kale isaga badan yihiin. Antisemiticaas iyada iyo dad kale waxa uu u sababay in loo aqoonsado starska soo koraya ama rising stars, dad xidigyo ah oo soo bixi doona, waa sidaan Google-ka kasoo akhriyay. Soomaalidu waxa aan doonaya aan usoo qaatay gabadha videogeeda waxaa weeye, Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin gabadhaas gabadh u ololeyn jirtay diinta Islaamka iyo xijaabka iyo u ololeyn jirtay dhaqanka Soomaaliga iyo islaamnimada iyo ayay Soomaalidu TikTok ka aaminsan yihiin sida ay qorayaan ama ay ka sheekeynayaan. Wuxuun u eg tahay dadka sidaa ku fikiraya inaanay gabadha aqoon badan u lahayn, inaanay ama qabiil iyo family ahaan ku taageerayaan baa u cad u badan oo hadalka loo badin karaya inay sidaa yihiin. Sida saxdaa laakiin ay tahay inantaas waxa weeye inan sida dee family Soomaaliya ka dhalatay, oo dabcan Soomaalida dee intooda badan diinta Islaamka ku dhaqmaan ama ku wada dhaqmaanba 100%, dhaqankooduna wuxuu u dhow yahay diinta Islaamka. Intaa marka laga tago, gabadhaasi calaamad kale oo ay maanta ugu doodeyso ama Soomaaliya ama dadka Muslimiinta ah meella kuma jirto. Waxay un ahayd qof Yuhuudda u ololeeya, antisemitiga oo cusuriyadda mataqaanaa la dagaalamay, weliba ta Yuhuudda lagu hayo. Taa lagu hayo mayna u dagaalami jirin qaxootiga, ta lagu hayo Soomaalida Sweden degan maan arag anugu.
Antisemitic dhinaca Yuhuudda u janjeera ayaa ku qoran Google-ka. Google-ka dadka ku qoray hadday been sheegayaan, dee anigu ma garanayo, lakin waxaan soo akhriyay intaasay ahayd. Arrinka kale oo Soomaalida aan doonaya inaan halkan videogan uga faa'iidaysta waxaa weeye, Soomaaliyay, ha go-aaminina qofka muuqaalkiisa. Macnihiisu maaha qofku hadduu labisan yahay, hadduu maaragtay alaabooda qaaliya wato, macnaheedu maaha inuu maalqabeen yahay. Macnaheedu maaha, on other hand ama oppositekeeda, qofku hadduu calala xunxun yahay oo duruufi ka muuqato inuu nin faqiira yahay. Macnaheedu maaha qofku hadduu bidaanad xidhan yahay ama khamiis cad xidhan yahay inuu sheekh yahay. Macnaheeduna maaha qofku hadduu sideeda jaakeet madow iska qabo inuu qofku oday jaahila yahay. Ta aan doonaya aan gabadha barnaamijkeeda usoo qataan oo arrimaha gabdhaha ka hadlin waxaa weeye inaan idiin caddeeyo gabadh dhaqan xun oo meelaha mataqaanaay Google-ka wax laga daawado sida porn starksta iyo Instagram-ka iyo wax dhaqan xumaa kusoo gudbisaa. Waa gabadh asal ahaan Carab ka soo jeeda. Waxaa xun iyadoo sameynaysa oo Ilaahay xaaraantinimeeyey ayaa waxay qabtaa cabaayad, madaxana inta badan way qarsataa oo timaheeda intaa yara foodaa mooye inta kaleo dhan way daboolataa. Ama bahdil ay diinta Islaamka ku bahdilaysay dadka Muslimiinta ha noqoto, ama dhaqankan ay la qabsatay oo cultural ka noqday ha noqotee, had iyo jeer haddii xataa madaxu u qaawan yahay, wixii ay madaxa ku daboolan lahayd gacanta ku wadataa ama dhabarka u saaran yahay. Taas macnaheedu marka ma aha qof kasta oo xijaaban ama madaxiisu asturan yahay inuu inaga dhaqan ahaan inoo fiican yahay, diinteena inuu fiican yahay, inaga Soomaalida inuu ina anfacayo. Maaha macnihiisu ka ilaa haw muujinaya ciribteedna aado. Waxaad moodaa Soomaalidu inayna qofka wuxuu xidhown ku qiimeeyaan. Gabadha way xijaaban jirtay, imika gabadha markay ka hadlayaan, gabadha way xijaaban jirtay, gabadhan waxba maradan madaxa la saartay xijaabka waa wadatay, halkaa dambaanay inta badan ku dayn jirtay oo inta timaha hore oo dhan way banaanaan jireen. Dhaqamo badan oo waxaa jira dad badan oo gaala ah oo iyo qaar bilaadiin oo calaamadahaas kala isticmaala. Waxaa ka mid ah Hindida, dadka Hindida la yidhaahdo, bahalkan madaxa la saaro qurux bay u xidhaan, maradan ay korka saa isaga saaraan oo intaa timahooda fooda hore banaanta, inta kale qadaadkii intaasoo dhan qarsan yihiin, waa iska qurux qurux bay u maleeyaan. Kuwaas markaad u fiirsatay diintooda waa Buddhist, waa wax mataqaanaa dayaxa caabuda oo wax leedaa caabuda, haddana madaxa waxbay saartaan. Taan usoo galay oo muhiimadda waxa weye inaan gabadha aflagaadeeyaan meesha uma soo gelin, dhaqankaygana maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi kow in Google-ka ku qoran tahay ama Google-ka informationkan ka raadiyay uu sheegay inay antisemitic ahayd, dad dhinaca Yuhuudda u janjeero oo group inay ka tirsanayd kana mid ahayd, iyada iyo afar qof oo kale una ololeyn jirtay. Waa garanaysaa, qof Yuhuudda u ololeeya waa qof barakadu ka tagtay, Yuhuudda naclad baa kusoo degtay, wax la jecel yahayna maaha. Intaa marka laga tago, dee xijaabkuna maaha qofka inaad ku qiimeysid, maaha xijaabkaasuu xidhan yahay dabeedna wuu dhaqan wanaagsan yahay, dabeedna waa sheekh, dabeedna khamiis buu xidhan yahay, waa culimo. No, muhiimaddu waxa weeye soo qaado qaacidadii aad ilaa man atalla biqalbi saliim. Qalbigaa qofkii nabadgelyo ka qaba oo qalbigiisaasu nadiif yahay ayuunbaa badbaada aqal iyo adduunba. Waan idin salaamaya saaxiibeel, wixii aan cafina shaydaan bay ka ahaatay. Waad si xishmad iyo sharafi ku jirtana waxaa idinka codsanaya inaad YouTube-kayga State Boy aad mataqaanaa ii soo raacdaan ama aad dee iga daba timaadaan. Halkaasaan maro, TikTok waan kasii.